Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey qarax ismiidaamin ah oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo ka dhacay magaalada Jowhar, iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo isugu jira wasiiro iyo madax hore oo khasaara uu kasoo gaaray weerarkaasi, iyo maamulka Hirshabeelle oo war ka soo saaray qaraxa oo warar soo baxaya ay sheegayaan in lala damacsanaa guriga madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad oo u socdaalaya Kenya kalena hadlaya dhigiisa wadanka Kenya arrin ku saabsan Jubbaland, iyadoo oo wararku ay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay doonayso isbedel lagu sameeyo hogaanka Jubbaland ee Axmed Madoobe ugu sarreeyo si xal loogu helo xiisada gobolka Gedo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeediyey baarlamaanka wadanka Jabuuti, isaga oo kaga mahad celiyey dowladda Jabuuti sida ay u garab taagan tahay Soomaaliya. Maraykanka oo aqoonsaday muhiimadda ay leedahay Somaliland, iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo si weyn u soo dhaweysay hindisaha Maraykanka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawad, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle ayaa sheegaya in halka uu ka dhacay qarax aad u xoogan oo geystay khasaare isugu jira burbur iyo sidoo kale dhaawacyo fara badan, iyadoo waxyeel ay kasoo gaartay qaraxa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax culus oo ka dhacay gudaha magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, kaasi oo jugtiisa si xoogan looga maqlay guud ahaan magaalada. Qaraxa ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay gaari nuuca xamuulka qaada ah oo lagu soo raray walxaha qarxa, ahaana baabuurta waaweyn ee xamuulka, wuxuuna qaraxu ka dhacay hoteelka Nuurdoob oo ku yaala agagaarka madaxtooyada Hirshabeelle, waxaana deganaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle, iyadoo halka uu qaraxu ka dhacayna uu ka dhowaa guriga madaxweynaha Hirshabeelle oo la sheegay in laftiisa uu burbur soo gaaray. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in qaraxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana haatan socda gurmad loo fidinayo dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay qaraxa. Dadka dhaawaca ah waxaa kamid a wasiirka haweenka ee Hirshabeelle Caashe Khaliif, wasiirka caafimaadka Hirshabeelle Cabdi Macalin, gudoomiye ku-xigeenka hore ee baarlamaanka Hirshabeelle Marwe Canab Axmed Ciise iyo xildhibaan hore Jeego, kuwaasi oo la geeyey isbitaalka guud ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe si xaaladooda loogu dabiibo. Hoteelka la weeraray ayaa gebi ahaanba burburay, iyadoo oo laga soo saaray dad dhaawacyo ah, waxaana sidoo kale burbur uu soo gaaray guryo ay deganaayeen dad shacab ah oo goobta ka dhowaa. Maamulka Hirshabeelle oo qaraxa ka hadlay ayaa sheegay inaanay weli hubin khasaaraha guud oo aysan tirakoobin, balse uu qaraxu ahaa mid culus oo la doonayay in khasaare ka weyn kan uu geystay hadda dadka magaalada Jowhar lagu gaarsiiyo. Waxay kaloo sheegeen in yoolku uu ahaa in ay Al-Shabaab ku laayaan dadka rayidka ah ee goobta ku sugnaa qaraxa, wuxuuna afhayeenka madaxtooyada Hirshabeelle sheegay in sida ugu dhaqsaha badan ay ku baari doonaan qaraxan iyo halka laga soo abaabulay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka tacsiyeeyey guud ahaan shacabka iyo mas-uuliyiinta ay waxyeeladu kasoo gaartay qaraxa ka dhacay magaalada Jowhar, gaar ahaan dadka dhibaatadu ay kasoo gaartay qaraxa. Ra-iisul wasaare Xamse oo qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ka dhageystay xog la xiriirta xaalada guud ee magaalada Jowhar iyo goobta uu qaraxu ka dhacay. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu sheegay inuu caafimaad degdega u rajeynayo dhammaan shacabka, mas-uuliyiinta iyo cid kasta oo waxyeelo ay kasoo gaartay qaraxa ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Ra-iisul wasaaraha ayaa u ballan qaaday maamulka Hirshabelle in dowladda federaalku ay gacan ka geysan doonto sidii amniga magaalada Jowhar iyo guud ahaan Hirshabelle wax looga qaban lahaa, loogana hortegi lahaa kooxaha uu cadowga, kooxaha soo maleegaya qaraxyada noocaana, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaaruhu in sidoo kale ay dowladda federaalku gurmad caafimaad sida ugu dhaqsaha badan u fidin doonto Hirshabelle si dhaawacyada liita ee waxyeeladu kasoo gaartay qaraxa ka dhacay magaalada Jowhar loogu soo daadgureeyo magaalada Muqdisho, ayna dadka waxyeelada ay kasoo gaadhay qaraxa ay u helaan adeeg caafimaad oo dhammaystiran.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu sheegay inay xanuunka la qaybsanayaan shacabka iyo maamulka Hirshabeelle, isaga oo ku tilmaamay qaraxa ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle mid tiiraanya leh oo loo baahan yahay in laga gilgisho, si deg degana wax looga qabto amniga magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ammaanka magaalada Jowhar ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu ahaa mid yaro xasiloon, balse wuxuu ahaa war lama filaana markii hal mar lagu baraarugay gaari weyn oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu beegsaday hoteelkii ugu mashquulka badnaa magaalada Jowhar ee Nuurdoob, kaasi oo ay ku sugnaayeen xilliga uu qaraxu ka dhacay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle, iyada oo uu qaraxu burburiyey gebi ahaanba hoteelka iyo goobo kaagdhowaa. Ciidamada ammaanka ayaa wada baaritaano la xiriira weerarkan, waxaana ay sheegeen in ay sida ugu dhaqsaha badan ay kusoo ogaanayaan cidda weerarkan soo abaabushay iyo halka laga soo qaabeeyey. Maamulka Hirshabeelle ayaa la daala dhacayay maalmihii ugu dambeeyey dhibaatooyinka dhinaca amniga, iyada oo dhowr jeer oo hore qaraxyo nuucaan ah oo waxyeelo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac ay ka dhaceen magaalooyinka waaweyn ee Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana Jowhar qaraxa maanta ka dhacay uu noqonayaa kii ugu weynaa uguna khasaaraha badnaa ee ka dhaca magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxayna kooxdu sheegtay in halkaasi ay ku dileen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Warar lagu faafiyey warbaahinta taageerta kooxda Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in qaraxa uu ahaa mid lasoo abaabulay, iyaga oo sheegay in uu qaraxa geystay ruux ka tirsan Al-Shabaab oo gaariga isqarxiyey waday, waxayna sheegeen in goobta ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, halkaasi oo ay dad badani ku dhinteen sida ay Shabaabku sheegeen, inkastoo aanay laftoodu sheegin cadada khasaaraha ka dhashay qaraxa ka dhacay magaalada Jowhar oo ilaa iyo hadda tiro koob lagu hayo dadkii ay waxyeeladu kasoo gaartay qaraxaasi. Taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa u socdaalaya Nairobi maalin un kadib markii uu halkaasi kasoo noqday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo la filayo inuu la kulmo dhigiisa dalka Kenya. Agaasimaha hay-adda NISA Mahad Salaad ayaa socdaal ku tegaya dalka Kenya maalin un kadib markii ay labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya ku gaareen Nairobi heshiis ku aadan wadaagidda sirta iyo xogaha, sida uu sheegay afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar. Ilo wargal ah ayaa caddaynaya in dhigiisa Kenya ay Mahad Salaada ka wada hadli doonaan malafka arrinta ku saabsan Jubbaland iyo joogitaanka Axmed Madoobe, iyadoo ay Villa Soomaaliya doonayso inay wax ka bedesho, diiraddana la saaro isbeddel maamul oo labada dhinacba ay ku wada qanacsan yihiin, islamarkaasina xal u heli karaa xaalada guud ee Jubbaland. Tan oo ka dhigan in hay-adda NISA ee uu Mahad Salaad hogaaminayo ay iminka si toosa u doonayso inay xal u hesho xiisada Jubbaland, xalkuna uu iminka galay dhinaca Kenya, maadaama lagu tuhmayo dowladda Kenya inay si weyn u taageerto maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xaaladda ugu weyn ee hay-adda NISA ku riixaysa xaluhelidda xiisada Jubbaland ayaa ah arinta gobolka Gedo oo weli aanay waxba iska bedelin, iyada oo uu dalku galay isbedel siyaasadeed. In gobolka Gedo laga abuuro shabakad cusub oo Kenya iyo dowladda federaalku iska kaashadaan ayaa ka mid ah wadaxaajoodyadan, waxaana arintaasi looga golleeyahay in xal loo helo xiisada Gedo oo lasoo gebangabeeyo muranka gobolkaasi hareeyey. Mahad Salaad wuxuu horay uga mid ahaa wafdiga madaxweyne Xasan Sheikh ee kasoo laabtay dalka Kenya. Sidaasi oo kale abuuridda fursad cusub oo ay dhinacyada labada dhinac dhaqaale wadajir ah ku heli karaan ayaa ka mid ah qorshaha safarka Mahad Salaad ee magaalada Nairobi. Agaasimaha NISA ayaa horey uga mid ahaa siyaasiyiinta aadka uga soo horjeeday in xidhiidhka labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya la gooyo, isagoo horay ugu dhaliilay tallaabada.
Uu ku gaabiyey xiriirka Nairobi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana la aaminsan yahay in Mahad Maxamed Salaad oo hadda ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA uu wax weyn ka bedeli doono cilaaqaadka Muqdisho iyo Nairobi oo dhowaan si toosa loo xoojiyey kadib heshiiskii ay ku kala saxiixdeen magaalada Nairobi labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta. Marka laga hadlo xaaladda Jubbaland, dowladda Kenya ayaa ah tan ugu dhow ee la shaqeysa maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana Kismaayo iyo xukuumadda Nairobi ka dhexeeya xiriir aan qarsoonayn. Ciidanka Jubbaland ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS ayaa waxa ay si toosa u taageeraan danaha Axmed Madoobe ee gudaha Jubbaland, iyagoo dhowr jeer ka difaacay weeraro kaga imaanayay dhinaca federaalka iyo Muqdisho intii uu xafiiska joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxay iminka Nairobi si toosa u doonaysaa in xiriirka labada dhan uu noqdo mid dhidib adag oo ay ka wada shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan Kenya sidii xal loogu heli lahaa xiisada dhinaca Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Axmed Madoobe wuxuu hadda ka agdhow yahay dowladda federaalka, isaga oo cilaaqaad dhow la leh madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana horey loo wariyey inuu kaalin ku lahaa magacaabistii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa horay usoo noqday guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Jubbaland, gaar ahaan doorashadii 2019-kii ee uu Axmed Madoobe kusoo baxay, waxaana la aaminsan yahay inuusan Xamse qaadi doonin tallaabo culus oo ka dhana Axmed Madoobe. Balse warka hadda soo baxay ee ah in dowladda federaalku ay doonayso in Kenya ay ka wada xaajoodaan arrin ku saabsan Jubbaland ayaa shaki gelin karta hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo mar walba ka feejigan weerar kaga yimaada dhinaca Muqdisho. Axmed Madoobe wuxuu doonayaa inuu sii ahaado hogaamiyaha aan dhicin ee Jubbaland, haddana wuxuu ku jiraa sidii uu xal ugu heli lahaa arrinta gobolka Gedo. Gedo waa caqabada ugu weyn ee haysata maamulka Jubbaland ee uu Axmed Madoobe hogaaminayo, kadib markii dadka gobolkaasi ku nool ay diideen inay ka amar qaataan maamulka fadhigiisu yahay Kismaayo, iyaga oo ku doodaya inta laga helayo Jubbaland loo siman yahay oo xukunkeeda loo wada tartami karo in ay sii ahaan doonaan gobol gooni ah oo isku tashtay sida ay iyagu isku arkayaan. Balse tan waxaa la aaminsan yahay inay gadaal ka riixayaan rag ku xiran madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isugu jira xildhibaano iyo saraakiil ciidan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga magaalada Jabuuti ee xarunta wadanka Jabuuti ayaa waxa uu khudbad u jeediyey maanta golaha baarlamaanka ee wadanka Jabuuti oo uu hortagay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kahor inta aan la gudagelin khudbadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee baarlamaanka Jabuuti, gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti ayaa madaxweynaha kusoo dhaweeyay xarunta baarlamaanka, isagoo sheegay in Jabuuti ay mar walba diyaar u tahay ka qayb qaadashada horumarka iyo xasiloonida Soomaaliya. Intaa kadib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey baarlamaanka wadanka Jabuuti. Waxa uu ku dheeraaday abaalka ay isku leeyihiin labada dal ee walaalaha ee Soomaaliya iyo Jabuuti, xiriirka soo jireenka iyo doorka ay labada dhinacba ay ka qaateen horumarka iyo isu gurmashada xilliya ay isku baahnaayeen. Marka laga soo tago kaalintii ay Soomaaliya ku lahayd xornimadii Jabuuti markii ay burburtay dowladii dhexe ee Soomaaliya wixii ka dambeeyey 1991-dii, wuxuu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Jabuuti ay ahayd halka dal ee isu taagay in dib loo yagleelo dowladnimada Soomaaliya, isagoo sheegay in jamhuuriyaddii saddexaad ee ay Soomaaliya yeelato dib loogu unkay magaalada Carte ee Jabuuti. Wuxuu sheegay in jamhuuriyaddii koowaad ay Soomaaliya ka dhalatay markii ay Soomaaliya xorriyaddeeda qaadatay 1960-kii, tii labaadna ay ahayd dowladii kacaanka ay militariga hogaaminayeen ee uu madaxda ka ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre. Jamhuuriyaddii saddexaad ayuu sheegay in magaalada Carta oo Jabuuti ka tirsan dib loogu soo unkay, haddana ay jamhuuriyaddaasi saddexaad ka jirto Soomaaliya. Abaalka ugu weyn ee ay Jabuuti u gashay Soomaaliya ayuu ku sheegay in uu yahay in ay isu taagtay sidii dib loogu unki lahaa dowladnimada Soomaaliya oo burbur dheer gaar oo burburtay, islamarkaana Soomaaliya oo aan masraxyada dunida ka muuqan ay Jabuuti ka qayb qaadatay dib u soo celinta dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu kaloo sheegay in Jabuuti ay abaal uga hayaan ciidamada ay usoo dirtay Soomaaliya ee qeybta ka ah howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika Ee AMISOM horey loo oran jiray, iminkana la yidhaahdo ATMIS. Wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud abaal weyn iyo wax loo riyaaqo ku tilmaamay sida ay dadyowga reer Jabuuti ugu soo direen ciidankooda Soomaaliya, diyaarna ugu yihiin inay dhallinyarada reer Jabuuti u dhintaan iyaga oo u dagaalamaya amniga, xasiloonida iyo kala dambeynta Soomaaliya. Wuxuu sheegay inaanay ilaawi doonin oo ay markasta xasuusnaan doonaan sida ay ciidamada Jabuuti ee loo yaqaano Hiil Walaal ee qaybta ka ah howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS ay diyaarka ugu yihiin inay xasilooni kusoo dabaalaan Soomaaliya. Wuxuu kaloo sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay Soomaaliya diyaar u tahay inay Jabuuti ka barato dowladnimada, kala dambeynta, xasiloonida iyo isqadarinta. Marka la joogo gudaha Soomaaliya ayuu sheegay in loo qaybsan yahay qabaa'il oo Soomaaliya ay halakaysay nidaamka qabyaaladda, balse dhanka Jabuuti aanay dadku kala soocnayn oo ay yihiin hal shacab iyo hal dowlad oo isku xiran, taasi oo uu ku tilmaamay tusaalaha ugu weyn ee ay Soomaaliya maanta kaga dayan karto Jabuuti. Wuxuu Madaxweyne Xasan Sheikh sheegay in ay kaga mahad celinayaan dowladda Jabuuti sida ay u garab taagan tahay Soomaaliya, isagoo oo sheegay in xiriirka labada dal ay sii xoojin doonaan. Wuxuuna hadda sheegay in ay xoogga saari doonto dowladiisu sidii ay Jabuuti iyo Soomaaliya u yeelan lahaayeen xiriir dhidibba adag, iyadoo oo cilaaqaadka labada wadan uu hoos u dhacay 5-tii sane ee lasoo dhaafay intii uu xafiiska joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sababta ugu weyn ee keentay hoos u dhaca xiriirka Muqdisho iyo Jabuuti ayaa lagu sheegay inay ahayd markii ay xukuumaddii hore ee Soomaaliya ku xiratay dowladda Eritreya oo Jabuuti ay ishayaan, inkastoo dhowaan uu socdaal kale oo u muuqdaa mid ka caraysiin kara Jabuuti madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku tagay magaalada Asmara ee xarunta wadanka Eritreya, halkaasi oo uu kula kulmay Asiyaas Afwerki, madaxweynaha dalka Eritreya, oo ay heshiis kala saxiixdeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse Xasan Sheekh oo si meeqaam sare ah loogu soo dhoweeyey Jabuuti, bilad sharaf midda ugu sarreysa ee Jabuuti ay bixisana la guddoonsiiyey, ayaa la aaminsan yahay in uu kor u qaadi doono xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo sanado badan dalkaasi xukumayay ayaa si gaara mar walba waxa uu ugu celceliyaa in dowladda Jabuuti ay diyaar u tahay ka qayb qaadashada horumarka iyo nabadgelyada Soomaaliya, isagoo dhowr jeer bixiyey talooyin ku aadan sida Soomaaliya ay ku heli karto dowladnimo iyo kala dambeyn. Waxaana la aaminsan yahay in kalkan uu kaalin weyn ka qaadan doono sidii ay u guulaysan lahayd dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad fursad u helay inuu Soomaaliya hogaamiyo. Ugu dambeynna, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa soo dhaweysay hindisa sharciyeed uu meel mariyey aqalka wakiilada ee Maraykanka. Xeerkan oo ah qorshaha difaaca Maraykanka ee uu ku howlgalayo sanadka 2023 ayaa horseedi karaa inuu iskaashi dhinacyo badan leh uu dhex maro dowladda Maraykanka iyo tan Somaliland. Tallaabadan ayaa muujinaysa in baarlamaanka Maraykanku uu aqoonsaday istaraatiijiyadda ay leedahay Somaliland. Bayaanka ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland soo saartay oo lagu baahiyey bogga ay ku leedahay Twitter-ka ayay ku sheegtay inay si weyn ugu riyaaqday hindisa sharciyeedka lagu meel mariyey Koongareyska Maraykanka. Somaliland waxay u riyaaqday, baa lagu yiri bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda, tallaabada ay qaadeen golaha wakiilada Maraykanka ee ay ku ansixiyeen sharci looga codsanayo wasaaradda arrimaha dibadda in ay daraasayn ku samayso, xogna kasoo gudbiso arrimaha la xiriira dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed iyo iskaashiga amniga ee ka dhexeeya Maraykanka iyo Somaliland. Bayaanka ayay sidoo kale wasaaraddu kusoo dhaweysay horumarka laga sameeyey isu soo dhowaanshiyaha Maraykanka iyo Somaliland. Somaliland waxay si aada ugu mahadnaqaysaa sida aqalka wakiilada Maraykanka ay uga go-an tahay in la xoojiyo wada shaqaynta Maraykanka iyo Somaliland, ayaa lagu yiri bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda. Haddaba muxuu yahay sharcigan? 27-kii bishii Meey ee sanadkan ayuu hindisa sharciyeedkan mooshinkiisa aqalka horgeeyey xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Maraykanka, kaasi oo laga soo doorto degmo ka tirsan Washington. Master Aadam oo xubin ka ahaa golaha wakiilada Maraykanka tan iyo sanadkii 1997-dii ayaa ka codsaday golaha in la meel mariyo xeerkan oo dhigaya in loo kuurgalo sidii Somaliland loola kaashan lahaa howlo badan oo uu Maraykanku ka fuliyo Afrika iyo meelo kale.
Hanaan muddo socday kadib, 14-kii bishan Julaay ayaa hindisa sharciyeedkan lagu meelmariyey golaha wakiilada kadib shir muhiima oo ay yeesheen. Tallaabada xigta ee hadda lagu howlan yahay ayaa ah in la saxo qodobaynta xeerkan, habqoraalkiisa iyo arrimaha kale ee farsamo ee muhiimka ah. Wuxuu xeerkan kusoo aadayaa iyada oo horay dowladda Maraykanku ay u sheegtay inay ixtiraamayso midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya, oo uu safiirkooda Muqdisho dhowr jeer ku celceliyey inaanay diyaar u ahayn inay aqbalaan kala go-a iyo kala qaybsanaanta Soomaaliya. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.